Puntland iyo Jubbaland Siyaad Barre ayagaa laga riday. Farmaajo labadaas gobol ayaa laga riday, Puntland iyo waxaa laga riday iyo Jubbaland. Annagu Soomaalinima rabnaa, annagu midnimaan rabnaa, annagu wax noo dhiyaan rabnaa, annaga xukun la wadaagaan rabnaa, annagu dimuqraadiyan baan rabnaa, annaga Soomaali oo mid ah oo isku niyadahaan rabnaa. Laakiin waxaa soo baxday annaga intaas aan qabnay oo walaalahii ku dilnay oo Siyaad Barre ku dilnay oo Farmaajo meesha uga saarnay inaan koonfurto ama Xamar nala qabin. Xildhibaanadii sidaa u gurgurayey oo sida shiniyada u soconayay oo shalay Farmaajo erayada iyo hadalka iyo soo baxda ku hayena, maanta Xasan oo intii shalay Farmaajo ku taagnaa ku taagan bay garab fadhiyaan oo ay taageerayaan.
Ugaas Cabdiraxmaan Nuur Cali, Ugaas Caleen, kusoo dhawow Ogaal TV. Dabcan waad la socotay oo labadii maalmood ee lasoo dhaafay waxaa Muqdisho ku sugnaa madaxweyneyaasha Puntland iyo Jubbaland, waxaanay u yimaadeen ka qaybgalka shir dowladdu iclaamisay oo looga hadli lahaa aayaha, gaar ahaan arrimaha doorashada. Shirka ilaa iyo hadda waa laisku mari la'yahay. Waxyaabaha laisku khilaafsan yahana inta badan waxaa la sheegayaa inay ka mid tahay goobta uu shirku ka dhacayo. Sidee u aragtaa shirkii oo weli aa moodo in la kala taagan yahay?
Bismillah, alxamdulilah, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin, wasala allahu nabiyuna Muxamadin wacalaa aalihi wasaxbi ajmaciin. Ilahay baa mahad iskale, uma waxaan mahad celinayaa maamulka Ogaal Maxamed. Arrintan shirka horta waxay ahayd in markii horeba saddex arrimood la meeleeyo ama la saleeyo. Kow, wakhtiga shirka uu dhacayo, meesha uu ka dhacayo iyo ajendaha shirka looga hadlayo. Marka waxaad moodaa iyada oon guddi farsamo oo jiray waxyaabahaas aan go-aan ka gaarin ama qaabkii la rabay aan u maareyn in la isku yimid. Marka haddii la isku yimid, caqabadii markaa horey loo rabay in looga hadlo ayaa waxaad moodaa in dadkii oo yimid iyo nimankii odayaasha ahaa iyo madaxweyneyaasha yimid ay ku dulcaday. Marka aniga waxaan isleeyahay ajendahaas waxay ahayd horey in maaragtay looga hadlo, loo qeexo. Haddana iyadii waxay yaran yihiin. Marka waxaan isleeyahay farsamo xumo horaa dhacday, laakiin hadda waxaan isleeyahay kolley haddii la wada hadlo waa laga gudbi doonaa.
Waaya, inta badan waxa laysku hayo waxaa ka mid a goobta shirka oo dowladdu waxaa la sheegay inay dalbanayso Villa Soomaaliya in lagu shiro, halka Jubbaland iyo Puntland ay leeyihiin ma aamini karno dowladda. Ka waran aamin daradan soo kala dhex gashay dhinacyada iyo shirku inuu dhaco rajada laga qabo?
Wallaahi aamin daradan dee kolley uun dadka waxaan isleeyahay mas-uuliyiinta ah oo hadda ayaga ku taagan ama qaba shaki, dee waxyaaba waxaa jira aan isleeyahay way adilaysanayaan. Axmed Madoobe kale hadda mar hadda ka hor waxaa waaranaa loo jiray, waa lagu xirayaa baa layidhi. Waarankii hadda si official oo cad oo haddeer looga noqday, inkastoona maxkamadda mar arkayey, laakiin waxaan isleeyahay wax buuxa ma ahan oo hadda lagu isku hadlayn karo. Waxaa jira dagaalo dhacay oo gobolkiisa ka dhacay. Marka shakiga hadduu jiro, de qofku xaq buu uleeyahay inuu shakiyo, khuduu xidrakum baa Ilaahay leeyahay. Marka haddii hadda shakigaa yimid oo madaxtooyada uu ka yimid, dee in dhanka kale loo dhigo waxay ila tahay aniga macquul. Hadda waxaan ognahay sanadihii hore oo Farmaajo xilligii sidaadan kale arrintu maaragtay ay isku taagtay, sidaasoo kalena cabsi looga qabay ole Farmaajo maaragtay uma geli karno. Tiimka markaa fikriga qabayna waxaa hogaaminayey madaxweyne Xasan Sheikh. Marka markii dambena waxay noqotay in arrinta dibadda ama meel ka baxsan madaxtooyada shirka lagu qabto. Marka shalay sunnihii qofku jideeyey maanta inuu dhib u arko, aniga waxaan isleeyahay cudurdaar male. Man sanna sunnatu sayi'a falahu ajraha. Marka sunnadan sunno Xasan iyo gruubkii isbahaysigii la oran jiray Badbaado Qaran ay sameeyeen bay ahayd. Markii dambena waa laga yeelay, waa loo raacay. Shakiga hadda Axmed Madoobe ama Deni qaban waagaas intaan wuu ka yaraa oo waxyaabo badan oo haddeer ka xoog badan intii horaa dhacay. Marka ishu weyn in laga dhigo xagee buu ka dhacayaa shirku, anigu ma arko. Waxaan qabaa shirku inuu dhaco aan cudurdaarna loo samayn, meeshii macquula oo lagu wada qanacsan yahay na uu ka dhaco. Haddii Axmed Madoobe uu shakiyey iyo Deni ay shakiyaanna, haddee in ama airport lagu shiro ama Xalana lagu shiro, wax caqabado hadda aniga aan ka dareemi karaa ma jiro. Marka haddii daacadnimo jirto, waxaan isleeyahay arrinta waa la salgaari karaa oo Xasan asagu shaki ma qabo, Xalana kama qabo, meelaha kale, laakiin kuwaan shaki ay qabaan. Marka in shakiga arrinta laga saaro Oo meeshii la aaminsan yahay oo runtii shirkuna ka dhici karo la iskugu guuro. Sidaasaan arkayaa.
Waaya, xalay waxaa hadlay madaxweynaha Puntland Siciid Deni. Hadaladiisii waxaa ka mid ahayd, waxaa moodaa dalka in laga kala jarayo Xamar, xildhibaanadii Hawiye ee 2011-kii meelaha nagu jeerjeeri jiray hadda uma jeedo, iyo hadallo kale. Dadka qaar waxay leeyihiin odagu quus baa ka muuqatay iyo rajo xumo. Ma u aragta adugu?
Wallaahi quustaas way quus dadkao dhan u muuqata. Gobolladaas ama Jubbaland ha noqoto ama Puntland ha noqoto ama haddii hadda si kale loo qeexaba, si kasta ha loo doortee, walwalkaas waa la qabaa. Matal Maxamedow, waxaan kuu sheegaya, annaga hadda gobolladaas Puntland iyo Jubbaland Siyaad Barre ayagaa laga riday, UNC na ma ridin, SNM na ma ridin. Waxaa riday Jubbaland iyo Puntland, ama qabiil u xeeqa ama gobol ku qeex kaad rabti ka dhig. Markii dambe oo labada gobol ay rideen Maxamed Siyaad Barrena, dowladdaasna dee si kale isku bedeshay. Dhibaatadii ugu badnayd ama wixii ugu xoog badnaa oo mushkulo dhacayna dadkii dowladda ama la dagaalamay ama riday ku dhacday. SNM-na iyagay ku samaysay, UNC na iyagay ku samaysay. Hadda xilligan dambe oo Farmaajona, Farmaajo labadaas gobol ayaa laga riday, Puntland iyo waxaa laga riday iyo Jubbaland. Marka walaalahayo beesha sida mar walba waxay nagu soo celceliyaan, warnayo maxaa kiin daba dhigay? Marka annagu waa isdifaaci jirnay oo waxaan isku difaaci jirnay, annagu Soomaalinimo rabnaa, annagu midnimaan rabnaa, annagu wax loo dhiyaan rabnaa, annaga xukun la wadaagaan rabnaa, annagu dimuqraadiyan baan rabnaa, annaga Soomaali oo mid ah oo isku niyadahaan rabnaa. Laakiin waxaa soo baxday annaga intaas aan qabnay oo walaalahii ku dilay oo Siyaad Barre ku dilay oo Farmaajo meesha uga saarnay inaan koonfurto ama Xamar nala qabin. Mathal aan ku siiyo Farmaajo, yani dadkii ugu weynaa oo mucaaradada waxay ahaayeen Deni iyo Axmed Madow, labadaas gobol bay ahaayeen, shacab badanna way kula socdeen. Haddii aynan hadda mowqifkaas qaadana, waxaad moodaa inayba la qaybsami lahaa oo loo qaybsami lahaa maaragtay sidii horey loogu qaybsamay 91-kii iyo wixii lamida. Markaas dee waa muuqdeen odayaashan ama xildhibaanada Hawiye ama siyaasiyiinta Hawiye. Xasan marka hadda mas'uuliyadda ku waraagtay oo shalay intii Farmaajo lagu haysta Xasan lagu haysto, ya nimankii rabay mowqifka Deni ay shalay qaateen iyo ninkii Axmed Madoobe inay qaataan, hadday maamul goboleedyo yihiin iyo hadday qabiil yihiin iyo hadday odayaal yihiin, waa la safteen. Marka aniga hadda waxaan leeyahay wixii aan arkaynay oo Soomaali rabno inaan iskugu ururino meesha kama muuqdaan. Walaalaha iyaga hadda wax naga tirsanayaan haddeer, hadda maanta ka hor uma garaabinaan, waan u garaabaya. Waxaan leeyahay runtii arrintaas waxay noqotay arrin aan markii horena soo arkaynay, haddana si noogu soo noqotay. Marka waxaan is arrintaa waa arrin muuqata. Xildhibaanadii sidaa u gurgurayay oo sida shinidar u soconayay oo shalay Farmaajo erayada iyo hadalka iyo soo baxda ku hayena, maanta Xasan oo intii shalay Farmaajo ku taagnaa ku taagan bay garab fadhiyaan oo ay taageerayaan. Marka waxaan is leeyahay Xamar ama koonfurta waxa aan rabno oo annagu aan ku dagaalamayno oo fikriyay oo madaxyadu ay ku socotay wax ka duwan bay qabaan. Waxay qabaan dee annaga qofka markaan aragno qofku inuu gardaran yahay dulmi, unsur akhaaka daaliman oo madluuman. Shalay Farmaajo markuu isku adkeynaya nidaamkana oo muddo kororsiga sameeyey oo waktiga sameeyey oo xildhibaanada aruursaday oo gruubka samaystay, annaga waxaan wixii Soomaaliya ku heshiisay, wixii dastuurka kugu qornaa, wixii la isku ogaa maahan. Farmaajo ummadda ka fariiso, laakiin ayagu intii oo Soomaalida ku kala tegayso oo dhibaata ka dhalanayso oo la arkayo inay dulmi tahay, intii bay ku garab taagan yihiin oo ugu garbaynayaan oo geesaha uga taagayaan oo cod ku taageerayaan oo calaf ku taageerayaan. Waxaasna wax Soomaali iskugu imaanaysa maaha.
Hadda sida muuqata ee dhinacyadu waa kala taagan yihiin, goobtii shirku ka dhacaya layskuma raacsana, weli waqtiga lama qorsheynin. Madaxweynihii Soomaaliya waxaa la leeyahay safar Addis Ababa u socdaa. Marka xaaladda qiimayso, sidee wax kula muuqdaan?
Walaahi nin baa layihi maanyood, maanyoodku waa saadaali moogta. Marka wuxuu waxaan ku maanyoodo ma hayo. Marka hadda jawgu waa cakiranya, waan aragnaa. Waxaan isleenahay waxaasoo dhan waxaa sabab u ah yaa Madaxweyne Xasan Sheekh shirka daacad kama ahan, inuu u hagar baxana ma rabo, inuu dhacana ma rabo, in wax ka soo baxaana ma rabo.
Sababta laba shay baan kuu sheegaya oo arrintaas markhaati u noqon kara. Mid, baarlamaankii baa fadhiya oo wuxuu u fadhiya waxyaabihii la isku hayey, dastuurkii lagu hayey, inuu soo saaro, ansixiyo oo aan heshiis lagu ahayn. Midda labaadna dee wareeggan aad arkaysaa, mar diyaaradihii la celiyo oo obstacle lagu noqdo, mar Madaxweyne Xasan Sheekh iska xaragoodo, marna Addis Ababa aado, marna Masar aado, mar hadda caqabad weyn oo shirka uusan yeelan karin oo ama lagu celin karin ama lagu diidi karin uu leeyahay haddaan Fiila Xamar aan la imaan shirku ma dhacayo, Fiila Soomaaliya ama Fiila Muqdisho. Marka si kastoy tahay, waxaan isleeyahay shirka waxaa ku haraysan qof walba inuu dareemayaa madaxweynuhu inuusan daacad ka ahayn shirka qabsoomiskiisa iyo in wax ka soo baxaan midnaba.
Waaya, haddii marka sidan loo kala taagnaado oo madaxweynahana sida aad sheegtay uusan daacad ka ahayn, dhinacyadanna ay isaga laabtaan dowlad goboleedyadoodii, xaalka Soomaaliya siduu kula muuqda?
Wallahi waa nasiib daro. Dee Soomaaliya waxa weeye awal way kala way dhibaato badan iyo burbur badan baa ka muuqday. Somaliland horey u maqnayd, goboladan kalena dee haddii raja xumadan iyo hadda mowqif la-aan iyo isfaam la-aan ay ku soo baxaan, dee ayana waxaad moodaa inay mowqif kale qaadan karaan. Marka sidaa la arkana Xasanna asna kolley waxbaa u qorshaysan, iyo dadku waxay leeyihin boqortooyo yar oo ilaa Balcad ilaa maaragtay Baraawo meelahaas inuu maaragtay uu samaysto. Marka rajadu aad bay runtii u xun tahay. Waxaan rajeynayaa in Soomaalidu ay arki doonto oo laga baaqsan doono arrintaas, laakiin saadaal wanaagsan ma muuqato runtii.
Oday Soomaaliyeed aad tahay oo magaalada Muqdisho dadka ku nool ka mid ah, in badan reer Muqdisho ahaa, nin xildhibaana xala hadlay, dabcan inaad dhegeysataa laga yaabaa, Puntland ka yimid, waxa uu yidhi Xamar waa meel dhagaxyo ku wareegsan yihiin oo ciidan Soomaaliyeed aysan joogin oo AMISOM kor ka ilaaliso. See u aragta hadalkaas?
Wallahi hadalkaas waxaan isleeyahay hadda socod badan ma gelin xildhibaanka odhe. Xamar dhagaxyana maaragtay way ku wareegsan yihiin oo waa kolley uun hay-adaha un baa sameeyey, ciidamo Soomaaliyeed, dad Soomaaliyeedna way joogaan. Marka waxaan isleeyahay hadalkaas maaragtay inuu yidhaahdo ma arag Soomaali iyo ciidamo ma arag iyo hadal meesha ku jiray ma ahayn. Ciidamo Soomaaliyeedna waa joogaan, dhagaxyadana nidaam amni iyo waxbaa loogu talagalo, meelo badan bay ku xiran yihiin. Laakiin suu u dhigay waxaan isleeyahay waa si kale yaa ka wanaagsanayd.
Hadalkiisa waxaa ku jirtay labada kun iyo aan dhehe 1991-dii xabad baana lagu qaxiyey, haddana ma rabno in dastuur iyo sharcina lagu qaxiyo. Isaga laftiisa muxuu fasirmi karaa hadalkaas?
Wallahi waa dareen la qabo, dareenka waa la qabaa dadku. 91-kii anagoo oo aan dadku iska jirin oo aan loo qabin oo ururayadeydii xataa markaas Siyaad Barre ama la dagaalamay ama daciifiyey la joogo oo leeyahay manifesto joogto oo leeyahay isbedel silmiya hala dhaliyo baa nalagu weyraxay oo sidaas maaragtay nalagu saaray, annagoo weliba aada madluumiin u ah. Haddana dastuur gacanta lagu samaysanayo oo nidaam baa la samaystay oo magaalo madax la samaystay oo muddo kordhin la samaystay, ya in laiskugu gabado. Marka annagu sidii 91-dii ma nihin hadda. Hadda waa taxadaraynaa. Waxaan u malaynayaa dee inaan laba goor aan gaadmana lagu wada dhigayn. Marka hadda waa fiyowana hadda, laakiin way muuqataa in maanta dastuurka la rabo in maaragtay wax badan lagu samaysto dadkana oo maaragtay hadda uu ninka xildhibaankii hadlayo ama anigoo aan ku odayga ka ahayna in lagu dulmiya dastuurka iyo hadda waxa socda, saasaan isleeyahay.
Waaya, ugu dambeyntii Ugaas, sida muuqata hadallada kasoo yeeraya madaxda iyo siyaasiyiinta iyo adigaba rajo xumo badanaa ka muuqata. Haddii shirku burburo oo fashilmo, yaa mas-uuliyadda qaadaya?
Wallaahi shirka wixii mahad iyo eed labadaba ka yimaada yaa Madaxweyne Xasan Sheekh waa iskule. Kullukum raac wa kullukum mas'uulun can raaciyati. Xasan Sheekh asagaa waddanka madax ka, asagaa loo doortay, asagaa lagu aaminay. Waxay dadku u qabeen oday Soomaaliyeed oo horeyna waay arag u ahaa, xukunka laba goor soo qabtay, Soomaali mida iyo muxuu ahaa iyo adduunkana heshiis la ah. Taas hal ku dhigiisii ayaa dadku sugayeen. Haddana hal ku dhigaa meesha kolley waa ka baxay, rajadeedii ma muuqato. Marka wax allaale iyo wixii aad iyo mahad yimaada mas-uuliyadda waxaa qaadanaya Xasan Sheekh Maxamed, madaxweynaha qaadanaya, saasaan isleeyahay.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.